Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyay ayaad caawa ku maqli doontaan oo iskugu jiraan sheekooyinta sportska ugu dambeeyay, kuwa ugu xiisaha badan oo la hadalhaya ayaad ku maqli doontaan. Dhanka xanta suuqana waynu eegi doonaa. Adigana haddii aad ku cusub tahay channelkana, noo subscribe garee. Haddii hore aad u joogtana, like-tana ha ka iloobina, siina share garee si asxaab badanna channelka igu soo xirmaan. Dhanka commentigana qodobkii kusoo jiitana fikirkaaga waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ugu dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu si guud u eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey. Lionel Messi ayaana markani lagu soo waramayaa in markii sideedaad loo caleemo saari doono ku guuleysiga awaalmarinta Ballon d'Or. Ninkani ayaana ugu cadcad ayaana la sheegaya, inkastoo xidiga lagu magacaabo Erling Haaland oo ninkani ku xiga, kaas oo asigana laga yaabo in uu kula dagaalamo. Laakiin hadda sida majaladaha idil ay saadaalinayaan, Lionel Messi oo ku guuleystay World Cupkii 2022kii lagu qabtay Qatar, in ninkani uu ku qaadi karo koobka adduunka dartiisa, maxaa yeelay Lionel Messi koobkani ayaana ka maqnaa xifradiisa ciyaareed. Waxaa la sheegayaa in ay cadaalad daro ay ahaan ay cadaalad daro tahay qof ku guuleystay World Cupka haddii la sii waayo. Hore waynu aragnay tan oo kaleeto. Luka Modric finalkii 2018da wuxuu geeyey xulkiisa, wuxuu geeyey final asigoo Real Madrid kula guuleystay koobo kaleeto, wuuna ku guuleystay. Waxaynu xasuusanaa 2006dii Fabio Cannavaro asigana sidaasoo kale Azzurri 2006da ayuu kula guuleystay World Cupkii, wuxuuna ku guuleystay. Waa daafaca keliya haysta Ballon d'Or. Marka Messi maxaa u diidaya ayaana leeyahay, inkastoo Haaland aan meesha laga saari karin, laakiin hadda sida igu cadcadda waxaa la sheegayaa in loo caleem saari doono markii sideedaad xidiga Lionel Messi, sida shabakadaha idil ay soo xiganayaan. Bal adigana dhanka commenti ka dhiibo, Messi markii sideedaad muu qalma inuu ku guuleysto mise Haaland ayaana xaq kaga leh markii loo eego saddexley koob oo ku guuleysta? Bal dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibta, sida shabakada Daily Mail ay soo qoreyso. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Barcelona Deco ayaa arrimo badan kaga hadlay xidigaha Joao Cancelo iyo Joao Felix. Waynu ku raaxaysanaynaa ayuuna leeyahay, kooxda wax walba ayayna u qabanayaan labadooda, wax badan ayayna naga caawinayaan ayuuna leeyahay. Marka waxaana loo sheegayaa ama aan la hadli doonaa labadan xidig kooxa ay kasoo jeedaan sida Atletico Madrid, Manchester City. Waanu arki doonaa ayayna leeyihiin labadan ciyaartooy, waxayna naga caawinayaan kooxda in ay labadooda furo u yihiin. Marka heshiiskooda joogto in laga dhiga ayaana laga yaabaa. Agaasima Deco ayaana arrimahani sii wadi doonaa. Xilli xitaa oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong wuxuu leeyahay xidigani si aan xidigan meeshaan ugu celin wax walba waa u samayn doonaa. Weli wuxuu leeyahay xidigani heshiiskiisa heshiis dheer ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan ugu harsan, laakiin waxaa rabnaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona sanado badan, wayna caddaha ayuuna leeyahay. Wakiilkiisa ayaana la hadlaynaa sida xidigaha waqtiga dheer sii joogi karo oo kale Pedri, Gavi, Araujo, Gundogan. Marka Frenkie de Jong xidiga ugu muhiimsan ayuuna qayb ka yahay. Wuxuuna leeyahay Frenkie de Jong wuxuuna ku raaxaysanaa nolosha Barcelona, waanu ku faraxsanahnaa halkan asiga inuu joogo, waana ciyaaryahan heer sare kubadda cagta gaara ayuuna leeyahay. Wuxuuna dareemayaa wanaag dhammaadka had iyo jeerna waa ciyaaryahan ninkani go'aaminaya ciyaarta ayuuna leeyahay. Qandaraaskiisa hadda wuxuu kula jiro 2026ka ayuu ka egyahay, waxaana doonaynaa in aan waqti dheer sii siino. Marka agaasima Deco shaqo ayuu wadaa si xidigaha Barcelona ugu celi ayuuna doonayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka goolhayaha Arsenal David Raya wuxuu leeyahay waxaana joogaa mid ka mid ah naadiga ugu muhiimsan ama ugu weyn dunida ayuuna leeyahay, waxaan ciyaaraya ayuu leeyahay tartanka UEFA Champions League, waa mid ka mid riyadeeda ayuuna leeyahay. Waa hubaal Arteta ayaana furo u ah in aan meeshaan hadda aan taagana ayuuna leeyahay, sida The Athletic u sheegay. Heshiiska amaahda ayaa wax laga weydiiyey 2024 joogta mayaa laga dhigaa, waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aniga aan ahaan lahaa, micnaha haddii taasi meeshaas ani aan joogi lahaayo oo heshiiskaas ani oo meesha hadda Arsenal iyo Brentford ay ka taagan yihiin heshiiskaasi oo amaah joogta in iyaga ay ku xiran tahay, haddii ana booskaas igu xirnaa lahayd kama la labeyn lahayn ayuuna leeyahay. Marka waa sii joogi lahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Arsenal, laakiin ma awoodo ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxa laga weydiiyey asiga iyo Ramsdale xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyo. Dabcan waxaan u dagaalamaynaa qof kasto lambarka koowaad ee kooxda, laakiin wuxuu leeyahay dhammaadka maalinta.
Ma ahan, ayuuna leeyahay. Waxaana nahay laba qofood oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya, waana muhiim, ayuuna leeyahay, inaan u dagaalamo hal boos. Waxaana leenahay xiriir aad u wanaagsan labadeena, ayuuna wax dhibaato ah ma jirto, ayuuna leeyahay, sida The Athletic oo u sheegay David Raya, sida Romano ayna ka soo xiganay. Dhanka kale, fadeexadii ninka lagu magacaabo Fagioli ayaana la sheegayaa ninkani marka uu qirtay dembigiisa in 7 bil keliya lagu xukumi doono. Marka ninkani wax walba uu qirtay, Zaniolo iyo Tonali ayaana dhiman. Marka labadaasi Toniola, Nicolo Zaniolo aan dhehe, Tonali ayaa soo dhow marka loo eego ninkan 1 sano iyo 8 bilood in la ganaaxi kara ayaa laga yaaba ama ka yar, maadaama asigana uu qiranaya. Laakiin Zaniolo wax qirishaa lagama haya, laakiin xidiga Fagioli maadaama uu qirtay, 7 bilood keliya ayaa la ganaaxi doonaa waqtiyada soo socda, ayaana leeyahay. Sky Sport Italia ayaana soo qortay. Dhanka transferka DNF, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiise xoogan markaani u qabta Victor Osimhen. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxayna baadigoob ugu jirtaa weeryahankani koox kasta ay doonayso, waxaana la sheegayaa in wakiilkiisa si deg deg ah ee wadahadal ee la sameyn doonta kooxda kubadda cagta Liverpool si xidigani kooxda Napoli ay kaga soo qaataan. Marka Liverpool way dhaarsan yihiin xagaaga dambe, haddii Mo Salah uu ka tagaya, waxay doonayaan ciyaaryahan awood badan in ay soo qaataan. Marka ninkani gooldhaliyaha Nigeria u dhashay oo kooxda kubadda cagta Napoli in ka badan 150 milyan ku qiimeynaysa ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool doonaysaa. Xitaa kooxaha qaaradda Yurub ayaana baadigoob ugu jira. Marka Liverpool way ka go'an tahay Victor Osimhen. Marka taageer Liverpool haddii aad tihiin, bedelka Maxamed Salah ninkani goolmagafaha Osimhen ma u qalmaa Liverpool in uu asigana kusoo biiro ama bedel uu u noqdo? Bal dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibtay, sida 90 Minute ee soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markani lagu soo waramaya in ay doonayso daafaca kooxda kubadda cagta Inter Milan, Federico Di Marco. Xidigani bartilmaameed macquul ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. In ka badan 50 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Kooxda kubadda cagta United waxay doonaysaa inay dhanka daafaca iska xoojiso, maadaama Luke Shaw iyo xidigaha kaleeto Dalot iyo dhaawacyadooda iyo booskoodana ma xijistaan. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United nin dambeedka si fiican ugu fiican daafaca in ay soo qaataan. Federico Di Marco oo u ciyaara Inter ayayna doonteen kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo madaxweynaha Florentino Perez ayaana markaani doonayaan in ay soo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta Benfica, Antonio Silva. Xidigani ayaana lagu qiimeeyaa in ka badan ilaa 60 milyan, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ka yar ayay doonaysaa, 43 milyan, inay xidigani kula soo wareegto xagaaga dambe. Inkastoo Benfica xidiga markii laga qaadana lacag adag lagu soo qaata, laakiin Madrid waxay doonaysaa xidigan inay gacanta ku soo dhigto, sida Defensa Central ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaana xiiseynaysa daafaca adag ama daafaca birta kooxda kubadda cagta Sporting Club, ninka lagu magacaabo Ousmane Diomande, kaasoo kooxaha qaaradda Yurub baadigoob ay ugu jiraan. Chelsea ayaana laga yaabaa markaan inay bixiso 80 milyan oo euro xidigani lagu qiimeeyo, waxayna doonaysaa xagaaga dambe ama bisha soo socota, bisha January, in kooxda kubadda cagta Blues xidigan ay gacanta kusoo dhigto. Warbixintani ayaana lagu soo dhaawacay shabakada ee Portugal ka soo baxday Record in kooxda kubadda cagta ee Blues ay xiiseynaysa xidigani ee 19 jirka ah oo indheindheeyaal ay u direen in ay soo qaataan xagaaga dambe ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin tartan adag kooxaha qaaradda Yurub ayayna kala kulmaysaa, sida God Offside ee soo xigan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa weli sii wadaa ciiriska ama ceeriska ay ugu jirto xidiga kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee Eberechi Eze, xidiga lagu magacaabo 25 jir ah. Intii lagu guda jiray xagaagii suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaan xidigan ku hungooday in ay soo qaadato, inkastoo kooxda Selhurst ka tirsan ay xidigani ku qiimeynayso in ka badan 70 milyan. Haddana kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa la sheegayaa inaysan weli ka bixin in ay dib ugu soo laaban doonaan xidigani England u dhashay tayada leh. Pep Guardiola ayaana aad u qiimeynaya xidigani in uu la soo sixido ayuuna doonayaa, sida shabakada God Offside eena kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaan xiiseynaysa xidiga baadigoobka ugu jirta kooxda kubadda cagta Liverpool ee Fluminense u ciyaara reer Brazil, Andre. Agaasime Edu ayaana gudaha Brazil ku wareegaya isagoo indhe-indheeyaal ama soo indhe-indheynaya ciyaartooy reer Brazil. Haddana wuxuu indhaha ku dhuftay xidiga lagu magacaabo Andre u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fluminense, kaasoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonaysa qadkan dhexe bisha January in ay soo qaadatay. Liiska ayayna ku darsatay xidigani kooxda kubadda cagta Arsenal in ay la soo wareegaan xilli.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ee xiiseynayso, sida The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, Leroy Sane ma ku habboon yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Ma bedeli karaa Mohamed Saalax? Arrintan shabakada Goal.com ayaa waxay leedahay: waa maxay sababta Liverpool loola xiriirinaya garabka Bayern Munich, iyadoo ciyaaryahanka Masar la filayo inuu iskaga dhaqaaqo xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Liverpool kuna biirayo Sacuudi Carabiya xagaaga soo socdo? Wararkani ayaana la sheegaya inay Liverpool durba eegayso xidiga ee bedelka u noqon karo Mohamed Saalax, kaasi u arkaan Leroy Sane. Ninkani waa maxay sababtay u doonaysa Liverpool ninkan? Markii loo eego xilligii City uu ku sugnaa, qaab ciyaareedkiisa waqtigii hore aad buu u fiicnaa, laakiin Pep Guardiola ay ninkani isfahmi waayeen, xaaladiisa way xumaatay. Bayern Munich ayuuna ku biiray. Sababaha oo ninkani oo hoos ugu dhacay iyo haddana sababta oo sare ugu soo kacay ee Liverpool had u doonaysa ayaa ka mid ah. Marka ninkani markii Bayern Munich uu kusoo laabtane, booskiisii oo position qaldan la dhiirsiinayo, oo ninkani haddana bedel joogto ah ninkani lagu bedelayo macalinkii Nagelsmann ahaa. Laakiin hadda Liverpool xidigani tayada ama qaab ciyaareedka ama gooldhalinta oo ninkan hadda uu wado ayayna Liverpool aad ula dhacday, maxaa yeelay macalinka saxda ayuuna helay, waa Thomas Tuchel, oo ninkani kasoo saaray xidig tayadiisa hore uu dugneed banaanka soo dhigay. Gool dhalinta aad buu ugu fiican yahay, dhanka garabka, dribbling-kiisa, goolasha. Factor kale waxaa jira xitaa asii Harry Kane inay aad isku fahmeen. Marka Liverpool sababahan ayayna aragtay, markaana waxay isdheheen Sane ayaan u qalma Maxamed Saalax. Bal shabakada Goal.com ayaana arrintaani kasoo xiganay. Taageer Liverpool haddii tihiin, Sane ka warama, maku fiican yahay dhanka garbaha ee Maxamed Saalax? Ma ku bedeli kartaa Liverpool? Bal idinkana dhanka commentigiina ka dhiibtaa, sida Goal.com ee soo qorayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Juventus ayaa ish ku haya xidigani lagu magacaabo Fermin oo kooxdiisa Royal u ciyaara. Labadani kooxood ayaana la xiriirinaya, inkastoo kooxaha qaaradda Yurubna ee ilgaar ay ku hayaan xidigani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Jose Mourinho ayaa la filaya inuu iskaga tego dhammaadka xilli ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Roma, iyadoo lagu wado ninkani gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado. 104 milyan ayuuna sanad ayuuna 2 sano ku shaqayn doonaa ayaana leeyahay. Kooxaha Sacuudi Carabiya ayaana xidig ninkani macalinkani doonaya labadani sano 104 milyan qaado ayaana leeyahay. Marka Roma inuu iskaga tagay xagaaga dambe ayaana laga yaabaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Imaanshaha Sir Jim Ratcliffe waxaa la sheegaya Old Trafford ninkani inay dhibaato ku keeni doonto macalin Erik ten Hag. Marka loo eego taariikhda ninkan lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, koox ayuuna leeyahay, waa Nice oo dalkaasi Faransiis ka tirsan. Waxaana lagu loo sheegaa milkiilahan in macalimiinta uu aad u ceeriyo, xitaa muddada kooban ee kooxda ee wax u qawaayeen xitaa ma suga ayaan le. Marka Erik ten Hag markaani waxaa u taala ayaan le wajaan ama ul ayaa u taala. Markaan haddii xaaladda hadda Manchester United oo sanadkaani habacsanaanta hoose ee ku bilaabatay haddii sii joogteeyo ninkaani, in shaqada laga ceeriyay waa laga yaabaa. Marka maadaama ninka Sir Jim oo gacanta loo geli doono qaybta sportska. Marka aan fiirno Sir Jim Ratcliffe kooxdii oo Nice uu leeyahay macalimiinta uu ka ceeriyay, Vieira oo kale 522 maalmood 2020-ka ayaana laga ceeriyey. Adrian Yuris ninka lagu magacaabana December 2020-ka 171 maalmood keliya ayuuna leeli. Christophe Galtier ayaa 364 maalmood kadibna waa la ceeriyey. Luigi Vieri ninka 192 maalmood kadibna waa la ceeriyey. Ninka lagu magacaabo Didier Digard xidig ninka lagu magacaabana 171 maalmood kadibna waa la ceeriyey. Macalinka hadda loo magacaabona waa Francesco Farioli, July 2023-da ayaana loo dhiibay. Haddii ninkaani shaqadiisa uu gudan waayo, waa la ceerinaa. Marka Manchester United maadaama ninkan uu iibsaday Erik ten Hag, wajan ayaa u taala ayaan leeyay, sida The Sun ay soo warinayso. In ka badan 100 gool ayuuna saddexdii sano ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu dhaliyay. Ninkani wuxuu sameynayo waa another level. Ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo da'da waa number ayaa la leeyahay. Ninkan score-ka uu sameynaya caadi maha. 2000 ilaa 2010-kii 206 gool ayuu dhaliyay, waa 10 sano. 2010 ilaa 2022-na 550 gool ayuuna dhaliyay, waa 10 sano. Laakiin 3 sano 102 gool. Marka ninkan yaa celi kara? Goolashan isku dardarsada 801 gool waay. Marka Ronaldo cid celin karto malaha, 858 gool waay. Marka Ronaldo wuxuu sameynaa wax aqliga aan gelina ayaan leeyahay, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani dhisan doonto garoonkeeda ama ballaarin doonto ee garoonka Stamford Bridge, iyadoo 2 bilyan lagu qarash garayn doono. Agagaarka kooxda kubadda cagta Chelsea, guryaha meelaha lagu leeyahay ee militariga ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea 80 milyan ka bixisa ayaana leeyahay. Markaani waa loo ogolaaday kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda in ay ballaariso Stamford Bridge. Waqtiyada soo socda garoonkaasi waa la ballaarin doonaa agaarkeeda kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.